Boorama ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Muuse Udoon maalinta faraxalka adduunka oo ay soo qabanqabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Muuse Udoon iyo sarkaal ka socday xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxayna ka warrameen ujeeddada xafladdaasi loo qabtay.
Waxaa farxad inoo ah, maadaama aynu nahay dugsigii Muse Xuseen Hudoon, in maanta ay noogala soo qayb galeen oo maalintii ah faraxalkii adduunka. Run ahaantii, marka faraxalku waa muhiim, diinta islaamkana muhiim bay ku tahay, qof kastoo jiritaankiisa muhiim bay ku tahay. Gacmuhu waxa weeye kuwa wax walba lagu qabtee ugu horreeyaan ee hawl kasta iyagu fuliya. Sidaa darteed in la ilaaliyo oo wax la qabto waa wax laga maarmaana.
Inala jeclahay inaad kala fogaanshaha ilaalisaan, faraxalka mar walbaad ku foojignaataan. Marka iskuullada kalena waa la mari doonaa. Iskudu waxaan leenahay maalin walbo sabtiya bal waxaad noo samaysan inaad iskuul noo martaan, weliba kuwa yaryar. Sekandariyada waa dad majooro waaweyn, laakiin iskudu waxaan leenahay kuwa yaryar ee aydhar kale ee private publica ayaan doonaynaa bal inaad wasaaradda caafimaadku inoo marto si ay wacyigelinteennu ama awarenesskeenu uga bilaabmo xagga hoose, waayo haani gunta ka tolotaa baa la dhihi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Yuusuf Sheekh, waxaana uu ka warramay faraxalka iyo faa'iidada uu leeyahay.
Kudhigeen waxa weeyaan faraxalku ilbidhiqsiyo ayuu ku badbaadiyaa nolosha. Ujeeddada ugu weyn ee faraxalka adduunka loo xusaa waxa weeye waxa uu yareeyaa cudurrada faafa sida shubanka iyo COVID-19 kaba. Wuu cudurkan adduunka imkaa la il daran yahay ee naafeeyey wuu yareeyaa faraxalku.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Muumin, ayaa isna waxa uu caddeeyey.
Taasi waa ta keentay falaxalku inuu qaybta ugu muhiimsan yahay. Gacmaheennu iyagaa wax kasta kuu nuglaynaya, waa adeegga koowaad ee jidhkeenna weeyaan. Sidaasay tahay, bulshada waxaan la wadaagaynaa, idinkana maanta si khaasa layniila wadaagayaa, maadaama aad ka timaadeen goobo kala duwan, xaafado kala duwan, si aad wacyigelintaa qayb uga noqotaan. Dee mustaqbalka beritoolana madaxda berri aad tihiin, in aad gaadhsiisaan nadaafadda gacmuhu inay wax kastaba ka muhiimsan tahay. Sidaasay tahay, waxaan halkan fariin aan u marinaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna gobolka Awdal, in nadaafadda lagu dadaalo. Sidoo kale calaamadaha iyo xogta wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wadaagaysa bulshada loo dheganuglaado. Maantana waxa qayb ka ah waa fayskii shanaad ee tallaalka COVID.
Waxaana ugu dambayntii in faraxalka la joogteeyo soo dhoweeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Muuse Udoon. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.